Doodda waxay ahayd doorasho ma dhici karto. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inay doorasho dhacdo. Waxaa la sameeyey guddigii madax bannaanaa ee doorashada. Haddana waxay soo istaageen ay dhaheen guddigan ma shaqaynayo, baarlamaankana kama gudbayo. Isla guddigii baarlamaanka ayuu ka soo gudbay, xafiis ayuu samaystay. Halkaas markay joogto guddigu wuxuu bilaabay jadwalkiisa shaqada. Haddana miidiyahay soo istaageen, waxay dhaheen waxay sheegeen hal xaba kama jiro, Muqdisho dadka joogana isma diiwaangelinaan, guryahoodana kama soo baxaan. Isla guddigii wuxuu cayimay maalmihii diiwaangelinta. Reer Muqdisho riyadii xumeed ayay beeneeyeen, waxayna feel dheer u soo galeen inay isdiiwaangeliyaan, iyagoo fariin u diraya kuwa noocaas ah. Markay arkeen tirada reer Muqdisho isdiiwaangelinayso iyo inay reer Muqdisho diyaar u yihiin, haddana waxay dhaheen maye, dadkan qasabaa lagu soo baxshay. Maxay dhaheen? 1 milyanoo Muqdisho joogta ayaa qasab lagu soo baxshay. Waad aragteen wixii dacaayaday bixinayeen. Riyadaas haddana iyadana reer Muqdisho waxay dhaheen xaashaa lilaahi, waxaan diyaar u nahay inaan codeyno maanta ama caawa. Reer Muqdishow, waxaan rabnaa inaad ugu hiilisaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rabnaa inaad u hiilisaan guddoomiyaha gobolka ahna maayarka magaalada, inaad kaararka soo qaadataan, safafna u gashaan cidda aad dooranaysaan. Taasaan rabnaa. Reer Muqdisho ma ahan inay codaynayaan keliya, way xoroobayaan, waxay ka xoroobayaan hadaladii qaldanaay iyo riyooyinkii beenta ahay ayay ka xoroobayaan reer Muqdisho. Waxaan rabnaa degmooyinka caawa halkan joogow, waxaa bilaabanaya in guddoomiye golihii deegaanka mardhow doorashadooda loo dareero. Waxaan rabnaa degmo walba inay iska soo sharxaan dhallinyarada xaafadda. Haddii degmo walba ay xaman jirtay dhihi jireen, degmo walba haddii la dhihi jiray waa beri guddoomiyaha wax loogu keenaa bannaanka, maanta waa beri waxay haysataa inay iyada codaysay fursad u haysataa. Hadday Howlwadaag la dhihi jiro guddoomiyaha bannaanka laga keenayaa, maanta waxay fursad u haysataa wiil reer Howlwadaag ah ku dhashay ku barbaaray inay doortaan ay fursad u haystaa. Fursaddaas ka faa'iidaysta, taa iyada ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka aad dooranaysaana inaad ku doorataan waxqabad. Hadduu Ilaahay uu yidhaahdo xisbiga dalka uu hogaamiya cadaaladdii wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ninkan odaygan uu guddoomiyaha gobolka uu nagu hogaaminayo maayarka magaalada, haddii aad kalsoonida siisaan dadka aan soo saari doonno, waxaan idin ballan qaadaynaa Muqdisho inaan la arki doonin kaba la caseeye, dhulkuna wada laamiga wada interlog noqon doono hadduu Ilaah yidhahdo. Muqdisho qurxanaa naga rabtaan, Muqdisho aad isla xisaabtamaysana rabtaan. Muddaa idinku dambaysay inaad aragtaan dadka idin taliyo, laakiin isbuucyadaa soo socda albaabadaa laidin soo istaagi doonaa. Niman dhallinyaro rabo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada idin imaan doona, codka idinka bari doonaan, qiimaa yeelanaysiin. Haddii shalay siyaasigu baabuur burfuu ku jiray, maanta albaabkaada uu imaanaya isagoo gargaraacayo, cod uu ku weydiisanayo. Taas waa tanaan rabnaa. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, runtii reer Muqdisho way nasiib badan yihiin, aaday u nasiib badan yihiin xilligan adag oo geysinimadu u baahan. Aadaan umahadsantihiin. Reer Muqdisho nasiibay heleen, waxay heleen guddoomiye gobol oo go'aan qaadashadana ku fiican, geysina ah. Maanta waxaan rabaa reer Muqdishow, ninkan odayga ah Muqdisho laba maruu u hiiliyey, waa Muungaab. Laba mar ayuu Muqdisho u hiiliyey. Mar wuxuu ugu hiiliyey tuugadii faraha badneed oo dadka dhici jirtay. Muungaab ayaa Xamar ka suuliyey iyadoo bannaanka cad laysku dhacaya. Soo saas maaha? Mar kale ayuu Muqdisho u hiiliyey iyadoo la leeyahay dadka Muqdisho sooma bixi karaan, isma diiwaan gelin karaan, ayuu inuu soo istaago wuxuu yidhi waa beentiin, dadka Muqdishona waa isdiiwaan gelin karaan. War ninka noocaasa inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Riyadiis waa inaad kaararkana qaadataan, codadkana u soo baxdaan, golaha deegaankana doorataan, dadkaad u aragtaan inaad codka siisaan. Odayga maalintiisa ay timaadaan waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaabanba inaan u fuulno, inaan asaga codkiisa aan ku cibaadaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka odayga ahaayo meeshaan joogo guddoomiye waaxaydka ahay.
Mahadsanidin, aada mahadsantiin. Nin odaa wuxuu yidhi, "Guddoomiye Muungaab uma naqaan waxaan kugu abaalgudi doona." Qof walba oo Muungaab inuu u abaalgudo rabo waa inuu caasimadda kala shaqeeya sidai ahaan lahayd. Haddii Muungaab la arka, micnaheedu Muqdishoa la arki. Waa ma ahan wax la arkay Muungaaboo socda ee wax la arka waa Muqdisho socoto. Sharafta Muqdisho iyo calanka Muqdishou huganaya. Nadaafadeedan ku dadaalaynaa, amnigeedan ku dadaalaynaa, doorashadan u soo baxaynaa, kambeynkan ka qayb qaadan doonaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayan waxaan leeyahay, xisbiga dalkan iyo dadkan badbaadinayo, riyooyinkiis u rumayn waa cadaaladii wadajirkee. Dhammaanteen cadaaladdii wadajirka aan ka wada mid noqono. Guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.